Mudane guddoomiye, haddii uu dhammaado teramka aada hoggaanka hadda hayso, ma jiraa maamulkaagu qorshe uu dejiyey in bulshada degmada Cadaado iyagu ay soo doortaan?
Annaga horta Cadaado jasiirad go'doona kuma taalle, Galmudug ay ka tirsanta oo Soomaaliya kasii tirsan, wixii Soomaaliya ka hirgalaana ka hirgeli doona.
Airboortkana qofkii ka tegaya $10 laga qaadaa. Intaasna $1 nagama soo aado degmadeena oo wasaaradda maaliyadda ay u dhacdaa. Ma maamulka Galmuduga nagu dhaga adkaaday mase idinkaanba raadin oo ka shaqeyn? Horta waa su-aaltaas.
Degmo iyadoo aan isu soo dhisinoo wax koostiya aan gelinin inay canshuur qaadato suurtagal ma ahan. Shaqaale dowladu ay leedahay canshuurta ay qaadeen in loo soo celiyo, waxaana ka dhalanaysa in degmooyinku iska jiiftaan.
Ku celinta bulshada waxaan isleeyahay ku celinta waa sax. Dadku waxaa laga yaaba marka qaarkood inay fiiriyaan mashaariic waaweyn, laakiin dowladnimadeennu
Waxaan areensannahay Cadaado in dhowr sano oo lasoo dhaafay canshuur ka jirin. Wacyigelintii bulshada iyo in lala qabadsiiyo in canshuur laga rabo, qofkana canshuur ku waajibta loo sheego unbaa waxaa caqabada ugu weyn oon hortaagan ay tahay.
Habeen dhawaadan kulankan oo kale la qabtay, marka su-aalo badan oo hadda nala weydiinaya dhawaanaan ka wada jawaabnay. Marka ku celintoodana qofka lagu celinayana way ku adagta, qofka loo sheegayana micno ma sameynayso haddii wixii habeen hore loo sheegay haddana caawa loogu soo celiyo. Inta markaan ka gudbo, degmadu waa marka annaga aan nimid maamulka waxaan degsanay istaraatiijiyooyin aan degsanay. Istaraatiijiyooyinkii aan degsanay 6dii bilood u horreysay iyo lixdii ku xigtay labadaba sidii aan u degsanay ayaan ugu guuleysanay oon u qabanay. Istaraatiijiyooyinkaas waxaa ka mid ahaa inaan maamul dhammaystiran dhisno. Waxaa ka mid ahaa xafiisyadii maamulkaas dhammaystiran ay ku shaqayn lahaayeen inaan hagaajino. Waxaa ka mid ahaa systemkii iyo xeerarkii ay ku shaqayn lahaayeen inaan golaha deegaanka ka ansixino. Waxaa ka mid ahaa in dakhli ururin sidii loo sameeyo, si loo sameeyo in aan diiwaan gelinno ganacsiga magaalada ka jira oo diiwaangelintii aan sameyno. Waxaa ka mid ahaa in aan dhulka magaalada oo si cashwaa'iya iskaga dhismayay, meelo qaldan iyo meel saxsan intaba dhismuhu ka socday, inaan hagaajino oo la koontaroolo, oo dhismaha qofka raba inuu sameeyahay uu fasax degmada usoo doonto, injineerka lagu daro, dhulka laga soo cabiro, kadibna markii lagu fariisiiyo cabirkiisii saxda ahaa dhismaha loo fasaxo. Arrimahaas oo dhan waxay ahaayeen ay ka mid ahaayeen ahdaaftii aan degsanay, sidoodii aan u qabanay. 6dii bilood oo ku xigtay inay xafiisyadii shaqeeyaan, in canshuurtii la qaado, in la hormariyo oo madaxyo kale oo canshuureed lagu soo daro, kuwaasoo dhan waxay ahaayeen istaraatiijiyooyinkii noogu xigay. Waxaa noogu sii xigay inaan sameyno, annagoo injineer la tashanayna, inaan magaalada master plan u sameyno. Magaalada master planna loo sameeyey. Kadib waxaan u gudubnay 6dii bilood oo ku xigtay in master plankaas naqshad loo bedelo oo dhulkii naqshad la saaro. Welina way socotaa hawshaasi. Waa hawl conflictiyo badan iyo culaysyo badan oo dhaqaale iyo kuwo maaragtay dadka qaar ay ku diidan yihiin ay nagala hor yimaadeen, laakiin 90% aan ku guuleysanay. Inta dhimanna aan rajeynayno bilaha soo socda inaan ayagana ku guuleysan doono haddii Alla idmo. Hawl haddii la qabanayo laazim qofaa iska hor imaanaysaan, waa waajib in la iska hor yimaado. Waa sababta xabsiga loo sameeyey, waa sababta booliiska loo sameeyey, waa sababta nidaamka loo sameeyey. Haddii aan laba qof iska hor imaanayn intaasba lama sameeyeen. Meesha ay maamulka kala muuqato in wax la hagaajiyo, qof ayay waxay la noqonaysaa in asagu siduu rabana uu u socdo, siduu rabana wuxuu rabo uu sameeyo, lagalana xisaabtamin. Isla xisaabtankaasna wuxuu yaqaanaa inay tahay dembi, caburin, dhibaatayn iyo in xorriyaddiisa lagu xadgudbayo. Marka intaas waxaa laga yaabaa dad badan oo arkay Ama ay ku dhacday in ay isleeyihiin adiga waa lagugu xadgudbay, waa lagu xumay. Marka waxaan u caddaynaynaa wax shaksiya marna ma jirin, mana jiri doonaan, laakiin waxaa jira wax caam ah. Degmadu waxay leedahay system iyo nidaam ay ku shaqayso, waxayna rabtaa inay hirgeliso. Waxaa la hirgelinayana dadaa ka hor imaanaya, ama fakar ahaanaysan asaga sidaas la ahayn, ama waan laga dhaadhicin. Caqabadaha jira waxaa ka mid a oo annaga aanan in badan awood iyo waqti midna aanan u helin in bulshada sidaan oo kale laysku soo hor fadhiisto, in waxa socda laga update gareeyo, in la wacyigeliyo, in lala socodsiiyo dowrka ayaga ay leeyihiin ee maamulku uu kaga baahan yahay iyo dowrkooda muwaadin in la update gareeyo oo dadkii maxaa tidhaahdaa looga sheekeeyo. Waxaan is leenahay waa jaanis loo baahnaa, in badanna aan la helin. Annaga qaabkeen loo socodsiin jirnin, annaga waxaan goosannay 6dii biloodba mar inaan bulshada hor nimaadno, meediyaha hor nimaadno, aan wixii aan qabanayna sheegno, waxa naga qabiyoobay sheegno, waxa noo qorshaysan sheegno, bulshada waxaan uga baahannahayna aan sheegno. Laakiin hadda waxaa noo muuqatay intaas ka badan in loo baahan yahay, ugu yaraan bishiiba mar in la is arko, in bishiiba mar su'aal nala weydiiyo. Diidi mayno in su'aal nala weydiiyo. Qofkii aan ka qaldannay oon si qalad ah ugu xadgudubnana waa ka cudur daaranaynaa. Qofkii asagu iska dhaadhiciyey in si qalad ah qalad lagu sameeyey laakiin aan saxsanayna, waa difaacaynaa fakarkeennii iyo systemkii aan ku soconnay iyo sida wax ugu dhaceen aan u sharxaynaa. Waxaana la rabaa sida mawduuca meesha noogu yaallaba uu yahay citizen engagementiga ah in maamul iyo shacab isla shaqaynaya la helo, waana sida keliya oo horumar lagu gaari karo. In la helo public trust, kalsooni in la helo. Haddii qofku uunan kalsooni ku qabin shaqada la hayo, asagaa caqabad ku noqonaya, asagaa wuxuu ku noqonayaa ka shaqaynayaa inaysa fulin hawshaas. Waa in la helaa problema imaanaya haddii shaqa socoto problemkaas in la xaliyo oo conflict resolution la sameeyo oo la isku yimaado oo la yidhaha sidaas iyo saasaa laga waday, si halkaa iyo halkaasaa loo socday, hadafkaas ayaa laga lahaa, adiga ma ahayn qofka loo socday. Waxaa la rabaa si xuluushaas oo dhan loo gaaro, waxaa lagama maarmaan ah in dhaqaale la helo, waxaa lagama maarmaan ah in la helo dad mutadawiciina, waxaa lagama maarmaan ah in la helo awood dowladeed. Intaasba waa laga maarmaan. Intaasoo dhanna waxaa base u ah maamul iyo shacabkiisa isla shaqaynaya. Waxaa loo baahnaa iyo strategiska loo baahnaa in la sameeyana kulamadan oo kalaa ka mid ah. Annaga kuwii aan qaban jirnay way nagu yaraayeen, way koobnaayeen, way kala fogfogaayeen. Maybe mararka qaarna qolooyin dan kale laha inta soo dhex galaan ay inta annaga dadku aan kala maqannahay wax kaloo sheegi jireen. Waa mahadsantihin.
Maalmahan shirarka oo ku badnaa, aniga laftigay fursadeedii taha oo dee mas'uuliyiintu laftigooda waxay u baahan yihiin bulshada, maamulka degmada keliya ma aha. Annaga laftigeena waxaa laga yaaba dadka si gaar gaara inaan ula kulanno, laakiin si guud aan u baahannahay inaan dadka la hadalno, oo dadku waxaa laga yaabaa dowladda aan ka tirsannaho Galmudug aragtiyada iyo dadku su'aalo badan inay ka qabaan. Caawana ayadaan u joognaa insha Allahu tacaala. Waxaan is leeyahay wixii degmada ku saabsan degmada ka jawaabi doonta, laakiin wixii guud oo Galmudug ku saabsan halkaanaan u fadhinaa, waanaan rajeynaya insha Allahu tacaala si maangal oo fiican inaan su'aalaha iyo aragtiyada isku weydaarsan doono. Waxaan u mahad celinayaa Home Center oo maxaa la yidhaahdaa doodahan Galmudug magaalooyin kala duwan ka qabatay. Waa ku faraxsannahay bulshadii Cadaado inay maaragtay aragtidooda dhiibtaan oo dadkii maxaa la yidhahdaa falgal ay sameeyaan. Waana arrin inta badan dowladda la weydiiyo. Ka wasaarad qorsheyn ahaan, wasaaradda qorsheynta waxay diyaarisaa qorshayaasha oo guud. Qorshuhu wuxuu ka soo bilowdaa degmooyinka, waxaa ku xiga wasaarad kasta inay qorshe gaara leedahay iyo kan guud oo Galmudug. Kaasna wuxuu qeyb ka yahay midka qorshaha qaranka la yidhaahdo oo midkii sagaalaada hadda dhammaada sanadkan haddii Ilaahay idmo. Qorshahaas Galmudug wuxuu ka kooban yahay, hadda kii u dambeeyey waxaan diyaarinay 2023, waa 23, 24, 25. Qorshahaas afar tiir uu leeyahay. Tiirka ugu horeeyo Waa inclusive politics waxa la yidhaahdo, siyaasad loo dhan yahay. Doodahanu marka waxay soo gelayaan waa siyaasadaha loo dhan yahay oo dowladdu ay qorshe ka leedahay in doorashooyinkii, maamul dhisidii, waxyaalahaas oo dhan. Marka waxaa laga yaabaa inay dadku marka qaarkood doodaha u arkaan wax maaragtay macno badan uu ku jirin. Doodaha macnaa ku jiro, waana aragtaan marka laidin yidhaahdo maxaa loo baahan yahay, waxaa laga yaabaa inaad tirahdo wacyigelinta bulshada loo baahan yahay. Wacyigelinta bulshada waxay tahay qofku dareenka ku jirana inuu cabiro, haddii uu su'aal qabana looga jawaabo. Waxaa laga yaabaa caawa in halkan ka baxno annagoo isku laabsan oo su'aalo badan oo aad qabteen oo laga yaabo maamulka Galmudug ama kan degmada Cadaad aa u qabteen annagoo ka jawaabnay. Fursado kalena waa heli doontaan oo waxaan is leeyahay dooduhu meelo kala duwan ay ka socdaan. Idaacadihiyaa jira, doodaha halkaan oo kale oo furanaa jira. Waxaa laga yaabaa meelo badana dadku si gaaran oo dadku u sheekaystaan. Marka si gaara waxaan uga mahad celinaya Maxamed Cabdullaahi iyo tiimkiisa. Waa mahadsantihiin inaad maaragtay Cadaadis soo gaarsiisaan. Waxaan rajeynayaa degmooyinka kale oo Galmudug meelo fogfogaa jiro oo laga yaabo loo yaqaano gaariwaaga, marka meelahaas fogfog laftigeeda inaad tagtaan oo dadku waxaa laga yaabaa dadka hadda Cadaado iyo Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo dadku waxaa laga yaabaa iyo Cabudwaaq iyo dadku xoogaa inay bisil yihiin oo doodaha qaar ka qayb galaan, laakiin meelaha qaar waxay u baahan yihiin in la gaarsiiyo meelaha fogfog si dadku ay u bartaan. Waana rajeynayaa hadda Xarardheere oo kale xoreynteedii kabacdi waxaa la gaarsiiyey barnaamijyo badan oo wacyigelina. Marka insha Allahu tacala waxaan rajeynaynaa bulshaduna ka qaybgalkooda inay u fahmaan fursadda aad caawa heshay inaad maaragtay uga faa'iidaysatid, inaad su'aal weydiisid haddii laabtaada ku jirto oo aysan banaanka kuula bixin. Keliya waxaan anagu u baahannaha waxay tahay mas'uuliyiintu iyo shacabkuba si asluuba oo walaalnimo ku jirto in aragtida la isku weydaarsado, laakiin dee qofku uusan la gamban su'aasha uu qabo oo meesha ku jirto. Waa laga yaabaa su'aashu dee haddii mawduuciisa aysan ahayn, kaba soo qaad, waxaa laga yaabaa marka qaarkood mawduucan wuxuu ku saabsan yahay degmada, wixii Galmudug ku saabsanna aniga mas'uul ahaan jooga. Marka waxaa laga yaabaa hadday dooduhu ka baxsan yihiin, haddaa dowladda federaalka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh waxa u qorshaysan wax naga weydiisan, waxaa laga yaabaa inaanan ka jawaabi karin. Marka waa mahadsantiin.
Ugu horeyntii Wasiir Maxamed Cabdulaahi Dhagacadde, gudoomiyaha degmada Cadaado Ustaad Faarax Diiri Warsame iyo xogayaha, agaasimayaasha ururada dhalinyarada, gudoomiyihii hore ee degmada Waaberi saaxiibkii Sugaal iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha, waxaan ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Farxad gaara ayay noo tahay inay noo fududeysay caawa Home Center in barnaamij dood ah oo qaar ka mid ah madaxdeenii ay ku soo hor fadhiisanay aan ku su'aalo ku weydiisano, inkastoo aan jeclayn in xildhibaanadiina ay fadhiyaan oo wax badan aan rabnay inaan bal Galmudug oo dhinaceeda aan fiirinayn inaan wax ka weydiino oo ay laftirkoodu su'aalaha ay qeyb ka ahaadeen, laakiin maadaama wasiirkii hadduu joogo degmadiina ay joogto oo ku dhantahan is leeyahay. Intaas haddaan uga soo gudbo, waxaan rabaa inaan soo dhex dhigo wasiirka iyo guddoomiyaha aan weydiiyo su'aal common ah oo si guud u wada saameyneysa, si gaarna ugu socota maamulka degmada ee Ustaad Faarax uu hogaamiyo. Su'aasheedu waxay daaran tahay, waxaan ognahay waxaa jira leefallo kala duwan ee canshuuraha marka laga hadlayo, heer degmo iyo heer dowlad goboleed ilaa heer federaal. Intaan la soconno, Galmudug waxaa ka socota ama degmada Cadaado waxaa ka socota laba canshuurood, inkastoo weli canshuurta degmadu sidii la rabay aysan u hirgelin intaan anu kala socdo, maadaama ganacsadana qeybaan ka ahay. Haddana waxaa jirta mid dowlad goboleedka Galmudug uu qaado oo ama canshuuraha waddada laga qaado ha ahaato ama aeroboortka ha ahaatee. Waxaan ognahay in mashaariic horumarineed oo ay ka mid tahay degmadu ay qorsheyso soo daadejisay in waddadan dhismo laga sameeyo. Guddigaas oo aan ka tirsanahay, lacagihii lagu qiimeeyey intaan ka ogahay ilaa lacag $2 milyan ah ku dhowaad ayaa la filayay inay gasho qiimeyntii koowaad. Bulshadana jeebkoodu ma dhama lacag intaas leeg degmada Cadaado in si iskaa wax u qabsaa ay soo kofargarayso ama ay ku daboosho lacagtaas intaas leeg. Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo wasiirka, Galmudug ma jirtaa qorshe ay ugu talagashay inay dib ugu soo celiso maamulada degmada lacagaha canshuuraha la qaado, ama ha ahaato aeroboorka ama ha ahaato midda waddada laga qaado? Marka waxaan rabaa arrintaas haddii ay jirto in faahfaahin gaarna ka siiyo.
Waan uga mahad celinayaa Ustaad Faarax Diiriye Warsame inuu inta bulshadiisa soo hor fadhiisto, waxyaabaha ka dhex guuxaya uu ka dhageysto, kadibna uga jawaabo. Si gaaraan usoo dhaweynayaa, in la joogtayna waa jeclaan lahaa. Waa soo kooban.
Iyo xoghayaha iyo guddoomiyihii hore iyo agaasimayaasha iyo dhammaan ururka haweenka, dhalinyarada, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kaloo u mahad celinayaa hay'adda Home Center oo runtii maanta iyo caawaba hawshan ka shaqeysay runtii. Waana dood muhiim u ah, dadkuna ay isweydiinayeen in bal dadka iyo maamulka horta wax isweydiiyaan. Sababtu maamulkan lama rabo si rati turuf oo xarig dhabarka inta loo saaray awrta moogta, midna waa la hogaamiyaa, midna waa rati ciddii yaqaanina xariga inta dhabarka loo saara lasii daaya. Marka maamulku inuusan noqon maamul inta la doortay faraha laga qaado, meelaha lagu xanto, oo wixii uu qabtayna isaguna maamul iska aamusan oo waxba sheegin. Marka waxaan rabaa aniga hal qorshaan ka hadli doonaa, wasiirka iyo guddoomiyaha labadaba waa weydiin doonaa si uga wada jawaabaanba. Waxaan rabnaa, waxaan ognahay Galmudug waxaa lagu aasaasay Cadaado 2015-kii. Waxaan raadinaynay in meel meeshan aan helno caasimad oo aan yeelano in maqaam inay yeelato. Maqaamka laftirkiisa la raadinayna ila dhaqaalaan ka raadinayna runtii, sababta waxaan rabnaa resourciga deegaanka in dad deegaanka wax ka helaan. Waxay taaba hadda dadkan kala mid nahay, maamulka waa naga guuray. Waxyaalaha aan tabanayna waxaa ka mid ah oo su-aalaha aniga ka qabo waxaa ka mid ah meeshaan waddada Cawdaa ka soo gasho Ganaweynaa la yidhahdaa, canshuura lagu qaadaa. Baabuurta xaggan ka timaadana canshuura laga qaadaa. Waddada baxdo baabuurta ka timaadana canshuura laga qaadaa, oo Xillabi iyo waddankaas oo dhanna dee meesha nidaamka o dhan canshuurta maamulka waa ka gurtaan. Airboortkana qofkii ka tegaya $10 laga qaadaa. Intaasna $1 nagama soo aado degmadeena oo wasaaradda maaliyadda ay u dhacdaa. Ma maamulka Galmuduga nagu dhaga adkaaday mase idinkaanba raadin oo ka shaqeyn? Horta waa su-aaltaas. Waxaan rabnaa deegaanka canshuurta laga qaaday, annaga waxaan rabnaa xaqaan leenahay in percentage-ka degmada loo gooyo si deegaanka lagu horumariyo. Sababto dadki haddii canshuur laga qaadayo ma sahlana in dadkii ganacsatadii iyo dadkii in ay dhaqaalo kale oo haddana deegaanka kusii horumarsadaan. Waa loo baahanya markasta, waajibay ku tahay, laakiin in wax uun lagu soo shaqeeyo ahayd. Midda labaad oon qabaa waxay tahay, ganacsatadu waxay sheegaan in baabuurta keenta rakaabka Cadaado keenta iyo degmooyin kale qaar in ay kala badan tahay. Matalan oo kale Cabudwaaq kale canshuurta baabuurta canshuur ay ku dejiyaan oo ay ka yar tahay midda Cadaado badan tahay, oo baabuurta qaar inta Cabudwaaq ka soo wareegaan ay halkan kasoo galaan. Ma wax loo kale oo maaliyadda, wasaaradda maaliyadda oo Cadaado ka shaqeysa ku egaa, mase waa wax kor jira? Iyadana su-aashaasna waa qabaa. Waxaan kaloo aan rabaa inaan ka mahad celiyo sida maamulku hadda uu hadda miiska usoo fadhiistay iyo horumarka hadda ay ka mid tahay horumarka oo laamiga iyo la rabo in laga shaqeeyo, guddigii horumarinta kale ay ka shaqeynayaan runtii, oo waxaa moodaa in horey loo ambaqaaday isxilqaankii hore u soco jiray. Marka taasna maamulka uga mahad celinaya. Su-aalahaas waxaan rabaa wasiirka iyo guddoomiyaha inay ka jawaabaan. Midda Galmudug waxaa annaga lakugu diiday resourciga dhaqaalaha, waxaan kagasii diiday dhagax haddaan ka rabaa. Degmadana waxaan rabnaa, ma iyagaa gaabiyey mise waa lagu dhaga adkaada? Waa mahadsantihin.
Su-aasha Sool oo kale kama jawaabi kare, horaan u gelaya. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa Cabdiraxmaan iyo waxaan isleeyahay iyo Caruusaba su-aalahoodu waxay ahayd, saan u fahmay, dakhliga lagu soo celinayo degmooyinka, weliba gaar ahaan Cadaado. Canshuuraha horta halda la qaado iyo madaxyada horta la qaado waa canshuuro kooban oo tariifooyinka la ansixiyey ama baarlamaanka Galmudug uu ansixiyey. Waxaan u malaynaya canshuurta ugu badan oo hadda la qaado inland tax waaye, oo ah canshuurta laga qaado gaadiidka. Canshuurtaas waa sax, waa kala duwan tahay degmooyinku, ganacsataduna cabashay ka muujiyeen, laakiin Cadaado keliya kama duwane. Cadaado iyo Guriceel iyo Dhuusamareeb ayaa ka canshuur dheer gaadiidkoodu degmooyinka kale oo Gaalkacyo iyo Cabudwaaq markii loo fiirsho. Sababo keenaya ay jiro oo magaalooyin xuduuda ku yaallo oo.
Gaadiidku masaafo koobanna sameynaya, laga yaabo caqabadana inay ka jiraan oo marka qaarkood caqabadaha oo dhinacyo kala duwan ka imaan karo oo doodo badan ay ka taagnaayeen. Waxyaalaha fududeynayana waxay tahay canshuuraha sidooda waxaa lagu saleeyey marka hore oo gaadiidkaas laga qaaday iyo canshuuruhu say ku bilaawdeen. Waxaan ognahay dowladdu saldhig waxaa u ahayd Cadaado, gacantay ku wada haysay kontarooladoodana maamulka Ximan iyo Xeeb markuu jiray Galmudug uu ku wareejiyey, si toos u wareegay. Canshuuraha laga qaadayo Dhuusamareeb iyo Guriceelna Ahlu Sunna haysatay oo maamula, maamulkiina maamul kale uu ku wareejiyey. Waxaan isleeyahay marka wax faragelin kale iyo doodo kaloo badan kama jirin, laakiin Cabuud Waaqna darafay ahayd, Gaalkacyana daraf kale ahayd, oo Gaalkacyo laftigeeda maamulka waa kasoo bilowday, laakiin waxaan ognahay isbaarooyinku say u daadsanaayeen oo laga yaaba Gelinsoor laba isbaaro isku dhow oo maxaa la yihahdaa 10 kilomitr wax ka yar isku jira inay jireen isbaarooyinka qaar. Marka laftigooda waxyaalaha dowladdu wax ku dhisaysa waxaa kamid ah caqabadaha jiray iyo si loo suuliyey. Maantana waxaan arki karnaa Laba Hiiraan ilaa Gaalkacyo, Gaalkacyo ilaa Hobyo inay canshuurtii iyo kastamyadii ay ka socdaan. Ku celinta bulshada waxaan isleeyahay ku celinta waa sax. Dadku waxaa laga yaaba marka qaarkood inay fiiriyaan mashaariic waaweyn, laakiin dowladnimadeenu halkay maraysaa, dakhliga aan soo xarayn halkuu maraya? Dowladdu waxaa ka warqabtaan budgetka ama miisaaniyadda inay ku jirto deficit oo ah inaysan soo saari karin lacagteeda. Marmarka qaarkood waxay heshaa kab oo miisaaniyadda. Sidaasoo taa waxaad ogtihiin dowladdu waxay la tacaashaa qarash bixinta oo ku saabsan dhinaca dakhliga, oo ku saabsan shaqaalihii iyo ciidamada iyo waxyaalo lamida iyo dowladdu socodsiinteeda waxyaalaha ugu muhiimsan. Meelaha qaar dowladdu inay mashaariicda iyo kab ku celiso waa suurtagal. Mashaariicdu yaysan badnaan oo maxaa la yihahda mashaariic waaweyn yaysan noqon, laakiin haddana waxaan isleeyahay heerka ah lacag weyn oo la qaaday oo lacagtaas ay kusoo hartay maxaa la yihahdaa in dakhliga la sameeyo. Waxaa laga yaabaa hadda ay weydiiseen reer Cadaada maxaa lagu celiyey, waxaan isleeyahay canshuuraha wax hadda Cabudwaaq gaar looga celiyey oo Cadaado gaar loogu diiday ma jirin. Waxa Dhuusamareeb looga celiyey oo loo diiday maxaa la yihahdaa reer Gaalkacyo ma jirin. Waxyaalaha yararka ah oo hadda dadka wada gaaray waxaa kamid ah shaqaalaysiinta oo kale. Maaliyadda waxaan isleeyahay dadka u shaqeeya badan, shaqaalaha dowladda oo canshuurahan laga shaqaalaysiiyey oo dadka ugu dhalinyarada ugu badan ciidanka kamid ah, ilaa 1000 iyo dheeraad ciidan ah ayaa Galmudug mushaaraad siisaa, oo ciidankii daraawiishta iyo ciidankii maxaa la yihahda hadda la bilaabo oo ciidanka madaxtooyada iyo booliska oo Galmudug oo loogu talagalay dowladdu inay kabto. Taas waxaa dheer shaqaalaha kale oo gaar ahaan maaliyadda u shaqeeya. Cadaadana waxaan isleeyahay qeyb weyn ay shaqaalahaas ku leedahay oo dadka ka shaqeeyo dakhli soo xareynta. Shaqaalaha kale dowladna waxay ku leedahay. Marka mashaariicda waxaa laga yaabaa mashaariic ka kooban iyo kab iyo waa uu jiri karaa, laakiin weli lama gaarin in dakhli lagu celiyo. Waa aragteen federaalkii hadda waxaa lagu xisaabtamayaa mashaariicda wadanku ku socdo dhan oo ama caafimaad ha noqoto ama waxbarasho ha noqoto, oo mashaariic oo kaba. Miisaaniyadda federaalka ah waxaan malaynaa 1 billion ay gaartay markii ugu horreysay. 1 billionkaas 59% waa deeq. Marka waxaad dareemi kartaa annaga Galmuduga waa dareemi kartaa budgetka waxaan soo saari karna. Waxaa laga yaabaa markaas la xisaabinayo dekedaa ku jira lacagta lasoo saarayo, aeroboorro caalamiya ku jira, laakiin annaga oon dekedii si saxa aysan u shaqeynin si loogu talagalay hadda si macmal ay u shaqeyso, annagoo laga yaabo maxaa la yihahdaa dhul badan inaan canshuuro ka qaadin, canshuuro badan oo dadka iyo ku baaqday. Marka waxaan isleeyahay meeshii la rabay iyo mashaariic inaan loo gudbin oo la gaari karin, laakiin wuxuu mashaariicda kaleo ku timaada sida deeqahana ayaguna si simana waxaan isleeyahay degmooyinka loogu qaybiyaa. Cadaadana haddayna sad weyn aysan helinna waxaan isleeyahay kama sad yara oo degmooyinka kale. Waa sax, waxaan isleeyahay bulshadu dee waa jirtaa dhinaca inay siyaasiyan ay qabi karaan war meeshaan dee magaalo maqaam gaara oo lagu dhisay dowladnimadii Galmudug lagu dhisay oo soo barbaarisay maxay leedahay. Su-aashaas waxaa laga yaabaa dee waa su-aal taagnaa karto bulshadu qabi karto, laakiin annaga dowladda markasta waxaan isleenahay waa laga yaabaa dee dowladda iyo bulshadu isku xagal kama taagna aragtiyada. Waxaa laga yaabaa dowladdu inay leedahay Cadaada waa sax, waa magaalo maqaamkeeda leh oo saxa, laakiin maqaamkeeda waxaa la rabaa laftigoodu wuxuu inay maangal noqdaan waxyaalaha ay heli karto. Dhinaca waxaan isleeyahay waxyaalaha ilaha dhaqaalaha laftigooda waxaan isleeyahay Ila dhaqaalo maanta ay Cadaada haysataa jirto. Qaarkood waxaa laga yaabaa dowladdu ay maaragtay degmooyinka sida loogu qaybinayo kusoo aaday sad ahaan inay maaragtay oo mashaariicda horumarinta ay kamid yihiin. Qaarkood waxaa laga yaabaa waa saxoo dadku waxyaalahay fili karaan waxaa kamid ah mashaariicdan waaweyn oo wadooyinku kamid yihiin. Ayaguna waxaa isleeyahay dowladdu hadda mashruuc yaroo koobanaa wadooyinka wax laga bilaabay, isaga laftigiisu wuxuu u baahan yahay waa wax ganacsatadu taageerayso u baahan wadooyinkan marka la dhisaayo. Soomaaliyana maamulada waxaan isleeyahay gobolka Banaadir waxaan isleeyahay shaqsi ugu horeeya dhinaca dadka maaragtay in dakhlina laga qaado, waana magaalo weyn oo waxaa laga yaaba dhaqaale haysato. Anigu hadda shaqsiyan waxaan kamid ahay guddiga horumarinta mashruuca weyn oo Koronta uu ka shaqeeyo oon ka wada midnahay xubnaha ilaa 2 milyan 5 kilomitr lagu dhisayo. Waxyaalaha koowaad oo lacagtaas aan ku bilaabayna waxaa kamid ah lacag deeqa oo si shaqsiya madaxweynaha aan uga codsanay guddi ahaan inta u tagnay, iyo kabki kaloo dowladda laftigeeda aan ku sugayno. Qaaraanka waxaa ku jira mas-uuliyiinta laftigooda ku jira. Waxaa laga yaabaa ilaa saddex heer inaan dowladda Galmudug wax uga helno, iyadoon la gaarin, maxaa la yidhaahdaa, mashruuc gaara la gaarin, oo ah madaxweynaha si shaksiya inaan maaragta uga codsanay oo lacag fiican uu yabaha koowaad uu noo yabohay oo safarkiisa uu Cadaado ku yimid. Sidoo kalena dowladda Galmudugna aan ka sugayno inay maaragta ayada laftigeeda yabahooda ay ku darsato. Waxaan kaloo rajayneynaa mas-uuliyiintana laftigoodu warqad liis dheer ay maamulka degmadu diyaariyeen oo maaragtay nalooma qaaraanka caadiga iyo sidii kalena culeysyadu waana haystaan. Tanna waxaa nalo ku qoray lacag waajib aho maaragtay la yiri intaas 2da milyan waa inaa intaas qaadataan lacagtaas. Marka waxaan isleeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan isleeyahay su-aalaha si guud aan isku soo kokoobay. Tan budgetka degmadana iyo meeluhu ka imaanayana waxaan u dhaafayaa, maxaa la yidhaahdaa, degmada. Waa mahadsantihiin guddoomiyaha ama agaasima.
Sida labadaba galay. Haddaan ku hormaro su-aasha sida guud, Cadaado ama boorkeeda ha noqoto ama jidadka soo gala ha noqotee, Galmudug waxay ka qaadaa canshuur, maxay Cadaado dib ugu soo celidaa? Su-aashaas marar badan waxaa laga yaabaa ana laftirkeena inaan ama wasaaradda ama meelo kale dowladda Galmudug aan weydiinay, laakiin jawaab maangala lagana yaabo in marka hore oo qofku su-aashaas weydiinayo inaysan u muuqana nooga soo baxday. Waxay tahay Galmudug waxay qaadaa un waa laamiga dheer canshuurtiisa, waxaa soo raaca keliya waa airboortka laga tegayo. Meeqa canshuurood oo Cadaado dhexdeeda taalaa degmadu qaadin? Ilaa iyo ku dhowaad 50 madax oo canshuuraha oo Cadaada oo lagu talagalay degmada Cadaado inay qaadato oo wasaaradda uga tagtay ayaa jira. Bulshadana waxaa laga rabaa horta canshuurahaas inay soo bixiyaan. Degmadu markay timaado heer ay qaadato canshuuraheeda dhammaantood, ay waxay ku doodi kartaa war laamiga waxay marayaan kabkeeda hala siiyo. Marka taas waxaan is leeyahay reer Cadaado bulshada hadda joogta iyo kuwa maqanba wax badana dhexdeena ay ku maqan yihiin, wax badanana soo saarnaan annagaa ka rabaa. Budgetka iyo meelaha uu ka yimaado dakhliga degmada si guud waa kooban yahay. Waa canshuurta irdaha degmada hadda laga qaado, asagoo laftirkiisu sidii loo qorsheeyay aan socon, iyo dukumentiyada kale oo degmada ee dhalashada iyo sugnaanta iyo waxaas uu budgetkan si guud uga yimaadaa. Wuxuuna ku baxaa uun in dhowr iyo 20 shaqaale mushaaroodkooda iyo wixii degmadu ka maarmi weydo shaqo lagu qabto iyo waxyaabaha horumarineed oo wixii markasta laga kaabi karo in laga kaabo ay tahay. Marka si kooban, canshuurta Galmudug naga jirta waxaa ka horeyda midda tirada badan ee dhexdeena ku maqan. Budgetkana inahaas aan sheego ka yimaadaa, meelahaas aan sheegaan ku baxaa. Waxaa gunaanadi doona guddoomiyaha waxaan ka tagnay iyo wixii kale insha Allah.
San yahay xogayaha iyo akhyaarta su-aalahana weydiisaba. Waxaan rajeynayaa su-aashaas in laga jawaabay. Midda ah Galmudug canshuurta ay qaado borshankii ay degmadu ku lahayd ma Galmudug aana siinin mase waa ka gaabiseen? Annaga kamana gaabin. Dhowr jeeraan waxaan ugu tagnay wasiirka maaliyadda iyo madaxweynaha labadaba in canshuurta Galmudug ay qaado qaybtii ay degmadu ku lahayd la siiyo. Sida xogayuu uga jawaabay ayaa nalo kugu jawaabay oo horta midda adinka aada goonida u leedihiin wada qaata. Canshuur walba oo heer degmo ah marka aada wada qaadataan na soo weydiiya wixii Galmudug aada ku lahaydeen. Maxaa yeelay Galmudug waxay ku bixisay juhdi badan, waxay ku bixisay shaqaalo badan.
Waxaa ka galay costi badan inay canshuurtan qaado. Degmo iyadoo aan isu soo dhisinoo wax costiya aan gelinin inay canshuur qaadato suurtagal ma ahan. Shaqaale dowladu ay leedahay canshuurta ay qaadeen in loo soo celiyo, waxaana ka dhalanaysa in degmooyinku iska jiiftaan. Maxaa yeele canshuurtii Galmudug aa qaado u shaqaysa, waana la soo siiyey qaybtoodii, waa qaateen. Waxaa imaanaysa qof walba inuu barkintiisa dheeraysto oo yidhaahdo dowladdaa noo shaqaynaysa. Sidaas daraaddeed waxaa la yidhi canshuurta midii heer degmo ah marka aad ka soo farxalataan u imaada qaybta aad Galmudug ku leedihiin. Su-aasha kaleeto oo ah canshuuraha Caabudwaaq iyo Gaalkacyo, Gaalkacyo iyo Caabudwaaq way ka canshuur yar yihiin, wayna ka canshuur duwan yihiin degmooyinka kaleeto ee Galmudug. Sababtu waxay tahay labaduba xuduuday ku yaalliin, midna xuduudda Etoobiya ku taallaa, midna xuduudda Puntland ay ku taallaa. Haddii isku canshuur laga dhigo, waxaa imaanaysa inuusan qofkii waxba soo degsanin, inuu dhinaca Puntland ee Gaalkacyo intuu wax ku degsado uu ku soo qaato ama gaari gacan ama si kale kusoo qaato, xaafadaha dhinacan ku yaallaana ay dumaan oo dhinaca shay ay kasoo adeegtaan. Taasaa dhalanaysa haddii canshuurtii lagu badiyo oo dadka looga dhigo. Tanna sidoo kale Etoobiya xuduudeeday ku taallaa. Wax badan annaga oo maxaa tidhaahdaay wasiirka isku qabsannay, halkan ganacsato ay ka tagtay, aniga Dhuusamareeb la iiga yeeray, Dhuusamareeb aan tagnay, 3 maalin 4 maalin aan ku dhaxnay. Intaas waxaan ka doodaynay haddii aan Gaalkacyo iyo annaga isku canshuurna la ka dhigin, ganacsiga Cadaado waa dumayaa. Maxaa yeelay tuulooyinka Cadaado ee ku xirnaan jiray sida Docoley oo kaleeto hadda Gaalkacyay ku xiranta ganacsigeeda, halkaasay cuntada ka keensadaan. Maxaa yeelay Gaalkacyo iyo Cadaadana taqriiban isku distance u jiraan. Xoolaha u yimaada ama ganacsiga u yimaadana Gaalkacyo markay ka dalbadaan kiish raashin ah iyo markay Cadaada ka dalbadaan, Cadaadana waxay yidhahdeen wuxuu noogu yimaadaa $3, Gaalkacyana wuxuu noogu yimaadaa 1.5. Sidaas daraaddeed qofkii meesha lacagta yar wax uga imaanayaan oo aadaya. Doodaas marka in badan annagu logic lama ahayn in ay barnaamijkaas saas kusii socdo, dowladdu inay xalisaan aan jeclayn, waa ku cadaadinay. Anagoo weliba aada ula yaabana, maalin waxaa dhacday, maalin dambaan ka qancay nin reer Puntland ah oo canshuur kusoo bixiyey meesha la yidhaahdo Caabud Waaq ayaa wuxuu yimid isbaaradan hadda caruusha uu sheegaya Ganaweyn. Markaasaa la yidhi canshuurtii Cadaada bixi, inta Cadaada bixin jirtay bixi ku dar. Wuxuu yidhi aniga waxaan wataa warqad Galmudug oo laygu canshuuray, warqad kaleeto oo Galmudug haddana ma goosanayo. Way isqabsadeen ninkii iyo qoladii canshuurta is haystaa la ii keenay. Markii la ii keenay waxaan yidhi maxaa dhacay? Wuxuu yidhi anigu Puntland aan kasoo jeedaa, waana lasoo canshuuray Galmudug, laba Galmudug miyaa jirta? Ninkii iyo nimankii waa dhexdhexaadin. Ninkii mar dambe hawshii aan dhammayno noo sheekeeyo wuxuu yidhi ree Caabud Waaqo, wuxuu yidhi waa ree Laascanood oo Puntland joogo oo kaleeto. Reer Laascanoodku Puntlandta kaleeto wuxuu yidhi waa ka canshuur yar yihiin maadaama ay meel xuduuda ku yaalliin. Sidaas daraaddeed ree Caabud Waaqna waa sidaas oo kale. Marka waxaan idhi haddii marba canshuurta Puntland iyo midda Laascaanood xuduudeeda ku taallaahay ay kala duwan yihiin oo dadkaas xuduudaha ku yaalla si gooni wax loogu maamulo, Galmudugna inay sidaas oo kale wax u maamushaahay ayadana wax qariiba ma ahan. Marka arrimahaas oo dhan aan soo marnay, canshuurahana waa weydiinay khidmadahana inaan qaybteena dowladda ka helno, laakiin siyaabahaas ayaa looga hor yimid. Marka maxaana la kaga baahan yahay? Inaan shaqaysana lookaga baahan yahay. Wax allaala wixii canshuura oo heer degmo u waajibay inaan qaadana loo baahan yahay. Markaan intaas ka soo baxnaan wixii naga maqan oo bannaanka nooga maqanna raadsan karnaa. Waa mahadsantiin.
Okay, aad iyo aad ay guddoomiyaha u mahadsan yahay Wasiir Maxamed Cabdulaahi. Aan Axmed siiyo. Meeshaan iska joogo Axmedow. Gabdhaha gabadhan rabaa markaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maamulka ugu horeeya Wasiir Dhagacade, guddoomiyaha, xogayaha iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha way mahadsan yihiin. Waxaan rabaa laba su-aalood oo kooban inaan weydiiyo guddoomiyaha. Su-aasheeda koowaad waxaa weeyaan, guddoomiye, waxaa nala wadaagtay in aad sameyseen qorshooyin, qorshooyinkaasna ugu horeysay waxyaalihii asaasiga u ahaa dowladnimada oo ay ka mid ahayd xafiisyo sameyseen, shaqooyin loo baahnaa aad qabateen.
Markii maamulka la dhisayo waxaa jiray waxyaalo priority u lahaa oo qayb ka ahayd bilic soo celinta degmada, waxyaalaha caqabadaha oo degmada ka jira inaad haqabtirtaan. Maxaa idinka hor haysta yacni inaad waxyaalahaas aad dhamaystirtaan? Su-aashii labaad waxaa weeyaan, waxay la xiriirtaa su-aal aad hadda ka jawaabtay, su-aal aad hadda ka jawaabtay ay la xiriirtaa oo canshuura ah. Maxay yihiin caqabadaha 1 iyo 2 iyo 3 la dhihi karo ee la xiriira inaad qaadaan canshuuraha? Ma jiraan sharciyo ay baaskareeyeen golaha deegaanka oo idiin fasaxaya inaad qaadiin canshuuraha degmada? Waa mahadsantihiin.
Raxiim, suma salaatu wasalaatu ala salam. Markooda waxaan mahad celinayaa guddoomiyaha iyo sidoo kale wasiirka iyo xoghayaha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta nagala joogta dowladda. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa guddoomiyihii hore, guddoomiye Sugaal, iyo khiyaarta kale oo kasoo qayb gasha programkan. Caawa farxad ayay ii tahay runtii inaan kasoo qayb galo guddoomiyihii degmada Cadaado iyo shacabkii sor fadhiya, gaar ahaan shacabkii uu matalaya. Gudoomiye, farxad ay ii tahay in anigana aan ka mid noqdo runtii dadkaas caawa hortaada jooga. Haddaan su-aasheeda u guda galo, guddoomiye, waxaa jirta shuruuc badan oo adiga iyo maaragtay golaha deegaanku aad soo saarteen oo runtii degmada lagu horumarinayo. Weli ma ana arag waxyaala fula. Waxaan ognahay degmadu in maaragtay xoogaa xagga infrastructure-ka ay caqabado badan ay ka jiraan. Marka ma la isdhihi karaa taasu waxay macnaha ay muujinaysaa inaan isku xirnaan iska jirin maamulka degmada iyo shacabka? Midda kale, su-aasha kaloo labaad waxaa waaye, dadka ma la isdhihi karaa waxa ay maaragtay shuruucdaas iyo in maaragtay degmada la hormariyo ama contributionka canshuuraha oo adigaba aad sheegtay in runtii loo baahan dadku inay dhiibaan loo qaadi waayo shuruucdii ayayse dadku faham badan aysan ka haysan oo consultation badan iyo maaragtay sharxaad badan aan dadka laga siin? Marka ma la isdhihi karaa taas laftirkeeda dadka caqabad ku noqotay? Marka labadaas su-aalood ayaa mudana guddoomiye ku weydiinaya.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ma rabo inaan araar badan aan galo, qof walba mansabkii oo maqaamka ku fadhiyo, wasiirka iyo guddoomiyaha iyo xogeyaha ugu horeeyaan oo ku salaamaya. Su-aal ma wato, waxaan rabaa comment inaan ku darsado. Magacaygu waa Sugaal Cali Ayaanle. Waxaan u istaagay waxay tahay maadaama laga hadlaayo local governmentiga ama degmadii, anigana aan nasiib u yeeshay inaan caawa soo xaadiro oo laigu sharfay, bal fahamkayga intaan ka haysto iyo commentigayga, tale iyo tusaale wixii aan iga yacni igaga doora. Marka hore waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo guddoomiye Faarax iyo maamulka degmada. Waxaan rabaa su-aasheeda inaan kusoo koobo degmada oo keliya, maadaama barnaamijkan uu quseeyo degmada, meesha lagu qabanayo inay tahay degmada. Dabcan dadku markii maamulkooda hor fadhiyaan farxad weyn way imaanaysaa. Kow, laba, waxaa meesha ka baxaysa madmadowgii iyo dadkii loo kala sheekeynayo. Waxaa laga yaabaa arrin maamulka cuslaysay oo xal u la mise xal ay u hayaan, laakiin dadku markaysan maamulka maqlin, dad kaloo banaankana u sheekeeyaan, maamulka halkaas cali la fadhiisanayo oo dhahayo hawshaas wax kama qaban karaan ama maba ogaba. Marka waxay ku fiican tahay maamulka iyo degmadu inay isku furmaan iyo shacabkooda. Waxaa igu soo dhacaysa markaasi abwaan Cabdidhuux tiixuu lahaa, uu leeyahay: "Dadka yaa hor imaan kara, hadal deeqa oran kara, kasban kara rag iyo dumar oo xumaanka daahira." Dabcan in maamul soo hor fadhiisto bulshadiisa uu yihahdo "Weydiiye su-aal", wax loo bareeri karo inta badan maaha. Waa su-aal mas-uuliyiinta in badan ku culus. Gudoomiye, aad ugu mahadsantaha taas. Waxaan rabaa arrintan waxaan u galayaa waxa waaye, ma garanaysaa, bulshada. Dabcan waxaa la yidhaahdaa islaan umulisaa iyo oday reer u ooyaa sida waxay ogyihiin waxma sheegaan. Dabcan markuu qofku maamul yahay, sida adinka ama bulshadu ay ugu fudud tahay inay wax walba sheegaan, qofka mas-uulka uma bareeri karo. Wax badan inuu xaliyo, wax badan oo qariyo, wax badanna oo isku daalacnasiro u baahan yahay. Anigoo intaas ka duulaya, guddoomiye, waxyaabaha degmo horumarin kara waxaa ka mid ah dakhli. Dadku af Soomaali lama soo hor fadhiisan karo. Dadku waxay u baahan yihiin horumar, waxay u baahan yihiin, ma garanaysaa, waxqabad. Waxqabadkaasi Caqabadaha imaan kara waxna ayagaa qayb ka ah, waxna waxa waaye faham daro imaan karta. Waxay ila tahay canshuuraha waa waxa ugu muhiimsan oo degmo ku dhaqaaqi karto. Canshuuruhu meelo badan ay ka imaadaan. Dabcan degmada Cadaado markii laga yimaado maamulkan iyo airboorka iyo dakhligan Galmudug u dhacayo, guryaha canshuuraa ku waajibta, dukaamada canshuuraa ku waajibta, shatiyadii iyo waxa waa yani ruqsadii ganacsiga ku waajiba, hay-adihii la diiwaan gelinaya, hay-adaha oo degmada ku shaqaysanaya canshuuraa ku waajibta. Dabcan canshuuro aad u tiro badana jira. Waxaan aaminsanahay oo horena waa ugu afeeftay oo waxa waaye oday reer u wen yahay sida wax ogyahay wax ma sheego. Dabcan culeysyadeedu way jiraan, laakiin markii aan Xamar guddoomiye degmo ka tahay iyo markii Cadaado guddoomiye degmo ka tahay isku si maaha, culeysyadeedu way kala duwan yihiin. Xamar arrimo qabiil kuma saameynayaan haba yaraatee, waayo degmada aad maamuleyso Soomaaliya oo dhan baa degan, taasi waa ka jiiftaa. Laakiin markii Cadaado la joogo, Dhuusamareeb la joogo, Gaalkacyo la joogo, Caabudwaaq la joogo ama gobollada la joogo, waxaa qasab ah in nabadoonada iyo kaaba qabiilada ay qayb ka yihiin yacni go'aamada. Maxaan saas u leeyahay? Weliba Cadaado waa ka duwan tahay meelo badan oo ka mid ah. Cadaado waxaa waaye meel hal reer u badan yahay. Dabcan dad reero badan waa degan yihiin, waa ganacsi waa kuleeyihin, lakin meel reer u badan yahay waa. Marka saas leeyahay ganacsiyadaani iyo dukaan guryaha, dabcan qof walba iyo qofkii uu yani dukaanka iskale waa la yaqaanaa. Waxay ila tahay haddii talada la badiyo, guddi marjac la sameeyo, sidee yeelna qof yidhi soo yeela ma waayo. Waxaa aaminsanahay maanta haddaan la bilaabin beri way kasii cuslaanaysaa. Waa qasab in culays imaanayo, waa qasab in dadkii ka caroonayaan, waa qasab dadkii inay ka imaanayaan. Taas waxaa uu gudbayaa guddoomiye, dad badan hadda way ku weydiiyeen maadaama culeysyada inoola sheegay wixii macquul ah in hawshaas la galo. Waxaan rabaa inaan ku darsado sidoo kale, dabcan maamulku wuxuu shaqeeyaa hadba inta fahamkiisa ah. Guddoomiyuhu keliya hadduu intuu yani waxa waye xafiiska soo fadhiisto yirahdo aniga waxaan igu kooban yihiin, dabcan suurtagal maaha. Councilku waxa loo sameeyey waxay tahay in caqliga guddoomiyaha ka maqan iyo talada ka maqan oo ku biiriyo, guddoomiyuhuna oo talada dadka dhex dhigo. Maamul waxay ku fiican tahay in bulshadiisii isku furan yihiin. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam aayad qur-aan baa kusoo degatay oo leeyahay: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamr faida cazamta fatawakal cala Allah. Ayaddaas markay soo deganaysay xaalad bay ku jireen, jab baa soo gaaray, dagaalkii Uxud iyo wixiisa dhexmar waa la ogaa. Marka hore yacni nabiga alayhi salam waxaa loo sheegay naxariisu Ilaahay kuu naxariistayba ummaddan ugu jilicsanaaday. Hadda ahaan lahayd qof qalafsan oo madax adag, dadkan horeeraha way ka yaaci lahayeen. Maxaa ku xigay? Facfu canhum, dadkan cafi marka hore, yani waxa waaye asxaabtaada ah oo dadkii amradii khilaafay wixii dhan baa ku jiray. Wastakfir lahum, u dembi dhaaf weydii, washaawirhum fi lamri, amarkaaga asxaabtaada kala tasho oo waxa waaye talada dhexdooda dhig. Faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Ugu dambeyn markaad go'aan gaaraysaana Ilaahay tala saarta. Gudoomiye, aayaddaasi waxay ku filan tahay qof walba hogaamiye ah, qof walba mas-uul ah, qofkii laba qofood hogaaminaya iyo shirkad qofkii maamulaya intaba way ku filan tahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, dabcan hogaamiyaal badan baa islaamka soo maray, waxaana noogu filan tusaale islaamka iyo waxa waaye hogaamiyaasha muslimiinta ah. Buugag badan oo la qorayna waa jiraan oo dad badan gaaladu waxa ku anfacaya waa laga qaataa, laakiin wixii maslaxadaada ka hor imaanaya sax maaha. Waxaan rabaa inaan soo qaato hogaamiye Mucaawiye, wuxuu ka mid yahay dadka tusaalaha loo soo qaato saxda ah. Waxaa la yidhi xikmaddan dadka iskugu haysa maxay tahay oo aadan dadka aadan iskugu dhiceynin? Wuxuu yidhi waxaa jirto yacni tintoo kaleeto, tin baa inoo dhexaysa, haddii anigana aan xoog u jiido way go'aysaa, haddii ayaga ay xoog u jiidaana way go'aysaa. Markii ayaga dhankooda ka dabcdana anaa jiida, markii ayaga aniga aan yani wax dhanka ka dabcdana ayagaa jiidaan. Yacni waa inay jirtaa isku soo dhawaasho. Gudoomiye, aad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Maxamed Cabdullaahi iyo Cabdirasaaq iyo tiimkii yani Home Center, dhammaan dadka kasoo qayb galan oo ku mahadsan yihiin. Gudoomiyuhu wuxuu sheegay in 6 bilood awal hore u qorshaysanaa jirtay dadki inay la kulmaan, laakiin markaana ay baahidii intaa ka badan tahay. Gudoomiye, waan qabaa dadku in aragtiyaha iyo la kulanka dadka aad u badiso si ummaddu waxa waa yani ma garanaysaa fahamka ay ka qabaan degmada ee badato, wacyiga bulshadana in kor loo qaado, oo dadka qaar canshuurta uma fahansanaba in canshuur laga qaado qofku lacagtiisa inuu meesha aadayso fahansan yahay ka horeyso, wacyiga iyo caqliga dadka in la dhiso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xoghayaha golaha deegaanka, dhalinyarada dhan oo halkaan fadhiso, qof walba title-keeda ku salaam. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Deeqa Cali Axmed. Maqaan caruusa wuxuu caawa mikrofonka igala soo doona, anaa gabdhaha matala maalmahan waa dhahaye waxaa ku dhacaa beeyo caawa. Marka kolley wixii su-aalaha waa la dhameeyey. Anigu xog ogaal ahaa maamulka kaaga dhowaa, marka dadka Su'aalaha weydiinayo kuma jiro. Waxaan ka mid ahaa dadka wax ka shaqeeya oo har iyo habeen u taagan sidii loogu shaqeyn lahaa degmada Cadaado. Waxaan kaloo ka mid ahaa dadka guddiga horumarinta uu ku jiro Wasiir Dhagacade, Cabdiraxmaan ku jiro, Awliya ku jiro, Sacdiya ku jirto, dad badan halkan fadhiya ay ka mid yihiin. Marka waxaan leeyahay dadka reer Cadaado waxaa laga sugayaa inay noqdaan kaberi dhisa laamiga Cadaado. Hadda anaga hay'ad ma haysano, kaberi ma hayno, waxaan haynaa caqli iyo maskax iyo xoog. Lacagtii waxay ku jirtaa lagu dhisi lahaa laamiga degmada Cadaado dadka reer Cadaado jeebkooda. Waxaan leeyahay jeebka fura, laamiga wax ka dhisa, guryaha laamiga dadka degan lacagta ha bixiyeen, dhallinyaradu dhagaxa iyo jayga ha ku soo qaadan leeyahay darfooda iyo go'yaashooda, iyo ninkii gaari gacan leh waa inuu soo qaado. Marka aniga caawa halkan waa wacyigelin, warkaygu wixii su'aal degmada la weydiin lahaa waa la weydiiyey. Marka waxaan leenahay dalkeena aan dhisano, degmada Cadaadana aan dhisano, guddoomiyaha kaliya iyo dadka maamulka kaliya yaana wax ka sugin, dadweyne dalkiina dhista. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsantihiin akhyaartii su'aalaha na weydiisay iyo gudoomiye Sugaal iyo gudoomiye Deeqo iyagana markii ugu dambeysay ku soo gabangabeeyey talo iyo tusaale intii ay maamulku biiri lahaayeen. Haddaan u galo Axmed Cilmi oo laba su'aalood dhanka maamulka soo jeediyey. Su'aasha koowaad oo ah maamulka ololihiisii ama markii la doortay waxyaabihii ballan qaadeen waxaa ka mid ahaa bilic soo celinta degmada. Maadaama markay ballan qaadeen maxaa kaga qabsoomay? Su'aashaas waxaan is leeyahay maamulku isla markiiba markii la doortay golaha deegaanka iyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, iyadoo xitaa la gaarin agaasimayaashii iyo la magacaabin, waxaa la sameeyey in laga shaqeeyo bilicda degmada, in la siiyey la hirgeliyey markii ugu horreysay kambaniga qashin keligiis qaada si nadaafadda iyo magaalada bilicdeedu ay ku soo laabato. Sidoo kale waxaa socda oo hadda dhireyntii degmada wax badanna waa laga dhireeyey. Dabcan waxaa laga yaabaa meelo badan oo goobo dan guuda iyo laami geesihiisa hareerihiis sida madaxtooyada horteeda ilaa iyo kafaala inta ka dhexeeda meelo badan oo hadda dhir ilaa dhowr boqol gaarida lagu dhireeyana way jiraan. Waxaa laga yaabaa su'aashaas dad badan in ay ka dhex guuxayso bilicda magaalada markii la yidhaah maxaa soolarka loo daari waayey, maxaa laamiga loo dhisi waayey? Ayagana insha Allahu tacaala way socdaan. Soolarka waxaan rajeynaynaa insha Allah dayactirkiisa dhowr bil kadib, 2 bil kadib ama bil kadib in la arko magaalada iftiinkeediisii sida waxaa si ka fiican uu yahay. Laamigana waaba sida guddiga horumarintu sheegeen, naqshadiisii waa la dejiyey, bilaabidiisii unbaa la joogaa, contributionkii ka qayb qaadashadana bulshada inta joogtay inta maqan hortaala. Marka taas aga uga tago, midda kale oo ah su'aasha kale oo ahayd maxaa ka hortaagan qaadista canshuurta, mise jiraan xeerar ay baasgareeyeen golaha deegaanka? Marka hore way jiraan xeerka canshuuraha oo ay baasgareeyeen golaha deegaanka oo gaarayay ka koobnaa ilaa iyo dhowr iyo 20 cutub oo kala duwan, cutub kastana dhowr qeybood uu leeyahay canshuuraha. Waxyaaba bilowdaa jira sida canshuurta suuqa xoolaha, canshuurta irdaha iyo fasaxa dhismaha. Waxaan areensannahay Cadaado in dhowr sano oo la soo dhaafay canshuur ka jirin. Wacyigelintii bulshada iyo in lala qabadsiiyo in canshuur laga rabo, qofkana canshuur ku waajibta loo sheego unbaa waxaa caqabadda ugu weyn oo hortaagan ay tahay. Dadkan dad canshuur diidan ma ahan, inay wax bixiyaanna waa rabaan, laakiin in lagu celceliyo rabaan dhowr mar la yidhaha bixiya bixiya. Ayadana hadda waa soo socotay. Waxaan rajeynaynaa insha Allah wixii hadda ka dambeeya in la isla jaan qaadi doono, la bixi doono. Ascasi waxaa laga yaabaa su'aashaas iyadana mid u dhow ahayd, maxay u filaayihiin sharciyada ay golaha deegaanka baasgareeyaan? Inta badan sharciyada golaha deegaanku ay baasgareeyaan way gudbeen. Canshuurta way bilaabatay, waxay hadday bilowdeen waa socdeen. Sharciyada kale oo jarista geedaha iyo waxaas ayagana way socdaan, laakiin maadaama bulshada inta badan aan la arkin Meesha waxaas ay ka socdaan oo saldhigyada iyo xafiisyada waxaa laga yaabaa inaysan wax badan dadku la socon. Marka anna waxaan aaminsanahay wax badan oo sharciyada golaha deegaanku ay ansixiyeenna way dhaqaaqeen, waxna way ka dhiman yihiin. Waxa dhiman waxaanu aaneynaynaa in wacyiga bulshadu meeshii la rabay weli uusan hadda taagnayn, iyo in maamulku uusan marka hore adeegsan qasab, laakiin uu wacyigelin ahaan iyo tartiibtaan u shaqeeyo. Muddo nagu filan waa soo qaadanay 2 sano wacyigelin bulshada dhexdeeda, odayaasha dhaqanka iyo bulshada waa isku wadnay. Wixii hadda ka dambeeyana, insha Allahu tacaala, waxaan rajeynaynaa wax walba sida loogu talagalay inay socon doonaan. Aad aa u mahadsantihiin. Gudoomiye Sugaalna commentigiisii iyo faahfaahintiisii waayeysan insha Allah inaan qaadan doonaan rajeynaynaa. Sidoo kale gudoomiye Deeqo, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wixii aan ka tegay waxaan dhammeeyey guddoomiyahan kusoo dhawaada.
Waa mahadsan yihiin agaasime Cascasey iyo guddoomiye Sugaal iyo guddoomiye Deeqo oo mahad celinaynaa. Horta annaga markii nala doortay laba qodob aan ka bilownay shaqada. Waxaan u aragnaa inaan ka bilownay inay base ahayn. Waxaan ka bilownay meeshii lagu shaqayn lahaa iyo sharciga lagu shaqayn lahaa. Dhammaan canshuurta hadda aan qaadno iyo midda noo dhiman labadaba golaha deegaanku waa ansixiyeen, wayna qoran yihiin. Kuwa badan oo golaha deegaanku ay ansixiyeen oo na qaadina waa jiraan, kuwa aan qaadnana dhammaantood waa sharciyeysan yihiin, dhinacaas waa ka sharciyeysan yihiin. Taas horta waa middaas. Waxyaalo badan maadna hirgelin. Waxaan is leenahay markii horeba waxaa la yidhahdaa koonfurka waxay yidhahdaan geela gal oo garoorka keen iskuma xigto. Maalinkaan nimidba ina laka fisho inaan mashaariic fulino saxba ma ahayn. Haddaan nimid mashaariicda marka aan fulinayno, waxa aan ku fulinayno xaggeen ka keenayna? Guryaheena yaan kala imaanayna? Ila guryaheena yaan ka nimid. Waa in imkaaniyaadkii iyo muqawamaadkii iyo asaasiyaadkii maamulka inaan dejinno waayo. Maxaa yeelay annaga account $100 ku jirto oo dowladda hoose ay leedahay umaana imaan, dad xafiis ka shaqo tagana umaana imaan. Taas in la sameeyaa waxay u baahan tahay waqti, wax ka priority badanna ma jiraan. Halkaas horta waxaan rabaa taas in la fahmo. War ilaa waqtigan maxaa wax loo fulin waaye? Waxaa dib isku weydiisaa maxaa lagu fulinaayey? Annagu maxaan idinka qaadnay? Maxaan idiin haynay? Maxaad nagu wareejiseen? Weliba intaan dhismahaas wadnay safarro badanaan galnay, meelo badanaan tagnay, si aan dhismihii sharciga iyo xafiisyada iyo in mashaariic ama wax la fuliyo aan labadaba isku gees wadno. Marka mashaariic waa fulinay, wax badan waa qabanay. Waxa aan qabanay wixii asaaska ay ahaayeen. Bilmatel degmada markaan imaanaynay waxaa yaalay baabuurka dabdamiska ah iyo gaariga iska rogaha ah. Hadda waxaa dhex taalla lix baabuur oo degmada dowladda hoose ay leedahay. Muddada aan joognana waa taqaanaan. In lacag taalle aanan ka gadin waa ogtihiin. Waxa ama qaaraan ama hay'ad warqad loo qoro ama dad wax laga soo tuugo la yidhahdo waxaas waxaas noo qabta ayaa lagu qabta. Taas horta waxaan rabaa sidaas inaan iskula fahanno. Wacyigelin ma loo baahan yahay? Haa, 100% wacyigelina loo baahan yahay. Dadku ma wacyigashana, dadku waxa laga shaqaynayo waxay u arkaan wax kaleeta. Qaarkood waxay u baahan yihiin in la wacyigeliyo, in warbixinta la gaarsiiyo, in war qurxoon la gaarsiiyo, in loo sifeeyo meesha loo socdo loo sheego. Ayada laftigeeduna wax costi la'aana ma jiraan. Hadda caawa halkaanaan fadhinaa, costi aan ugu socdo. Haddaan u baahannahay inaan dad wax u sheegno, costi ay u baahan tahay. Dowladdii hoose ee degmada Cadaado ma awoodaa inay costigaas iska bixiso dhammaantiis? Waa maya. Waxaan rabaa adinka inaad nagala shaqaysaan in si free ah dadka lagu wacyigeliyo, in si free la iskugu yimaado, in maxaa tidhaahdaaye meelo caam ah la isugu yimaado, in masaajidda laga wacyigeliyo, in goobaha ganacsiga laga wacyigeliyo, in muxaadarooyinka wacyigelinta loogu daro, in dadka dhan ay ka wada qayb qaataan ay u baahan tahay. Ee wax dad gooni ay fulin karaan ma aha. Guddoomiye Sugaal waa mahadsan yahay. Canshuurtu waa waajib, laakiin habba waxaan tillaabsanaynaa inta ay taagteenu tahay. Inta hadda aan qaadnay waxaan is leeyahay dhibka laga maray Ilaahay keliya ha og. Waxaa dhacday bil bilaha ka mid ah dad ganacsato ah ee magaalada dadka ugu waaweyn oo ugu caansan ka mid ah Lacagtii laga qaaday bishii dambe raggii wax aruurinaya ay gaari waayeen. Bishii dambe xafiisku igu yimid, wuxuu leeyahay bishaan lacagta ma aadnan qaadin, sidaas daraaddeed bishii hore lacagtii la qaaday la ii soo celiyo. Waxaan ku idhi wixii aan kaa qaadnay wax adiga aa leedahay ma ahayn, wax annaga aan leenahay. Haddii aanan qaadanna wax annaga naga maqan oo annagu aanan qaadan, laakiin wax adigu aad leedahay oo adiga aan kuu hayno ma aha. Waa wax waajib kugu ah in lagaa qaadana ay qasab tahay. Dadka meeshaasay joogeen hadda in badan oo ka mid ah waa ka soo gudbeen, waxay og yihiin waxaan wax ku waajiba inay yihiin ay aaminsan yihiin. Taasna waxaan rabaa saasaan uga tago fakarkaaga guddoomiye, waa kaaga mahad celinayna. Washaawirhum fi lamri, wada tashigii laftigiisa wuxuu u baahan yahay waqtigaas u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay in la isku yimaado si loo tashado. Annagii mashquulaan nahay, waxaan ku mashquulsannahay hawshaan, marmarka qaar waxaan ku mashquulsannahay howlo aan munaasab nagu ahayn, laakiin aan rabno dad inaan ku qancino. Marmarka qaar waxaan shaqaynaa waqti aan munaasab ahayn si aan dad u qancino. Dadkaas aan la kulmayno oo aan warka ku qancinayno qaar ka mid ah waxaa laga yaabaa inta kaa tagaan in yidhahdaan waa soo weynay, iridaa xirneed, waana la qaabili waaye. Wuuna og yahay markaa mid kale lala fadhiyey ama war loo wado. Cilaaqada dadka waa sax. Xikmadda Mucaawiye, low kaana baynii wa bayna annaasi shacratun munqatacad idaa arkuuha shadatuha wa idaa shaduuha arkhaytuha. Haddii dadka iyo aniga ay noo dhexayn lahayd tin in la eg ma aysan go'deen, hadday jiidaanna waa dabcin lahaa, hadday iyagu dabciyaanna waa jiidi lahaa. Waxay u baahan tahay waa xikmad, waa run cid walba ku filan. Waxaan rajaynayaa iyadana inaan ka faa'iidaysanayo. Cid hadda annaga dad badanaa xirxirteena na lahaa maalmahan, qof aan inta xirnay xabsiga ku hoyday ma jiro horta. Marka inaan xarigga dabcinay iyada laftigeedu ay muujinaysaayo, haddii inta qofkii cabaar la kulleeyo la sii daayo, soo xariggii in la dabciyey ma ah oon laga aargudan oo wixii uu sameeyey aan la gaadin ama maxkamad loo gudbin. Dee qof dembi kale ku xiran ama qof dilay ama qof dhaawacay waa gooni kaas, laakiin wax canan maamul u xiran aan ka hadlaynaa. Waxaan rajaynaa marka annaga maxaan u baahannahay, fursaddu waa iska yartahay, dad badanaa wax sheeg sheega. Waxaan u baahannahay dadka wax sheega halkan inay yimaadaan, microfonka loo dhiibayahay waxa ay sheegayaana logic inay ka dhigaan. Haddii ay logic noqon waayaanna luuqa inay ka sheegaanna logic kuma ahana inay ka daayaan. Horta middaas waa la rabaa kulamada noocaan oo kale in si buuxda looga soo wada qayb galo oo bulshadu waa timaado. Waxaan u baahannahay masraxa hadda annagaa fadhina, annagu maana xuquuq lahayn in adinku mar masraxa soo fadhiisataan oo annagu aan su'aal idin weydiino, oo waxaan idinka rabno idin weydiino, oo waxa idinku waajibo idin weydiino, oo dowladnimada waxa idinka dalbanaysa idin weydiino, annaguna xaqaan idinku leenahay sidaan isleeyahay. Marka in halkan la yimaado waayo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa kulamada noocan oo kale annaga waa ku faraxsannahay. Su'aalaan rabnaa in nala weydiiyo, waxaadna ogaan doontaan kuwo badan oo meelaha ama ka qaylqayliya ama wax sheegsheega ama wax dhaliila. Dhaliishooda lama diidana, laakiin dhaliisha midda loojiga halkan hala yimaadeen, dadkan ha ku qanciyeen. Waxaad arki doontaan markaad tirahdaan soo baxa kulanaa jire, kulan dadweynaa jire, inay idin soo raaci diidaan. Maxaa yeelay waxoodu luuqay ku fiican yihiin, publica waxba kama galaan. Waa mahadsantihiin.
Alxamdu lilah wsala allah wasalam calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Mahdi Xuseen Maxamuud, ka mid ah bulshada ku nool degmada Cadaado, barayaasha degmada, maamulka degmada, wasiir Ustaad Maxamuud, Ustaad Maxamed Cabdulla Dhagacadde iyo bulshada qeybeeda kala duwanba waan salaamaya. Waxaan ugu soo mahad celinaya xilliga iyo waqtiga iyaguna ay u soo horeen iyo waqtiga ay siiyeen bulshada inay la hadlaan, waxa qabaan ay weydiiyaan. Aniga waxaan rabaa inaan weydiiyo maamulka degmadaan rabaa inaan su'aal weydiiyo. Mudane guddoomiye, haddii uu dhammaado teramka aada hoggaanka hadda hayso, ma jiraa maamulkaagu qorshe uu dejiyey in bulshada degmada Cadaado iyagu ay soo doortaan golaha deegaanka oo iyo systemka adig ama kaa damayn doono ama dad ku soo laabato, awoodda bulshada inay ka timaado codaynta maamulka degmada bulshada inay ka timaado? Taa ma suuragal ma tahay ama qorshe uu dejisay? Waan filay hore inaad maaragtay programka uga hadashay. Su'aasha labaad ee aan rabo inaan maamulka weydiiyo waxaa weeyaan, waxaa jira shir saddex geesooda ka dhacay degmada caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, degmaduna ay Qayb ka ahayd wasaaradda waxbarashada, wasaaradda arrimaha gudaha iyo degmada Cadaado. Marka maamulka degmadu ma jira dowr uu hadda ku leeyahay ama daadejinta adeega, maadaama ay ku saabsanayd waxbarashada, adeegyada waxbarashada, maamulka waxyaaba ka hoos yimaada hadda ma jiraan, ama iskuullo ha noqdaan ama goobo kale ha noqdaan, adeegyadii la daadejinayay oo hadda maamulka systemkiisa gacanta ugu jira oo isagu maamul ma jiraan? Aad iyo aad waa mahadsantihiin, howsantarna waa mahad celinaya, waa mahadsantihiin.
Ma ka qabanaysaana u fahmi. Annaga horta Cadaado jasiirad go'doona kuma taalle, Galmudug ay ka tirsanta oo Soomaaliya kasii tirsan. Wixii Soomaaliya ka hirgalaana ka hirgeli doona ee wax Cadaado keliya qusayn doonaahi ma jiraan. Laakiin haddaad ka wadid awooddiinna, haddaad ka wadid, waxaan leenahay haa. Maxaa yeelay hadda dadka magaalada joogaana waa noo diiwaan gashan, waa noo tiro kooban yihiin. Tuulooyinkana muddo yaraan ku tiro koobi karnaa. Waxaan u baahannahay meelaha qaar in la ka caawiyo. Meelahaas haddaan caawinaad u helno waa qaban karnaa ha isleeyahay. Laakiin Galmudug siyaasadda ay qaadato iyo sida guud siyaasadda dalka directionka ay aado ayay ku xirnaan doontaa doorashada la qaban doono nooca ay noqon doonto. Su-aasha xigta, daadejinta waxbarashada. Waxbarashada waa la daadejiyey. Wasaaradda waxbarashada iyo degmadu waxay kala saxiixdeen heshiis waxbarashada lagu daadejinayo. Heshiiskaas waxaan saxiixnay sanadkii 2022-ka oo weliba aan cusbayn. Daadejintaas hadda Roma maalin laguma dhisin, waxa dhani hal mar ma hirgelayaan, laakiin saddex iskuul oo waaweyn oo maxaa tidhaahdaye degmada ku yaalla ayaa public laga dhigay, lacag la-aan laga dhigay. Waa iskuul Suldaan Axmed Nuur, waa Cumar Faaruuq iyo Imaam Nawawi. Iskuulladaas degmada iyo wasaaradda ayaa si toosa u maamula, baahiyihiisa iyo arrimihiisana waa la xaqabtiray. Bini-aadan dee baahi kama dhammaato, laakiin boqolkiiba inta badan. Sidaas daraaddeed kuwa kalena waa lagu socdaa. Iskuul private iyo iskuul public ah horena waa u jiri jiray, weligiina waa jiri doonaa. Maxaa iskuul private magaalada ugu yaallaa? Waxaan u malaynaya inaysan de logic ahayn. Nasro system solarka habeen horaan ka hadalnay. Solarka waa waxaan sameynay assessment, waxaan ogaanay waxa ka hadlaysan, waxaan dirnay qiimeyn, waxaan u dirnay qiimeyntaas. Waxay sheegeen in baterigan halaysan yahay. Maxaa tidhaahdaay, waxaa kaloo halaysan charge controllerkan inuu halaysan yahay, labada isku xira. Labadaba waa dalab, warshadaa lagu sameynaa ayagoo tayo fiican leh oo waqti badan jiri kara ayaan dalbanay, waa naloo sameeyey. Maantadan waxaan ka hadlaynay in lasoo saaro markabka, in lasoo saaro ugu soo horeeya. Waxay noo sheegeen 45 cisho inuu soo socon doono, soo soconayo haddii Alla idmo. Wixii ka dambeeyana shaqadaas waa gelayna haddii Alla idmo. Mid kalena kusii darsado, annaga markaa nimid leerku siduu ahaa horta annaga leerka maana dimine, waa dansanaa, isagoo dansanaa nimid. Waxaa laga yaabaa marka 30 daqiiqo maqribka kadib ama hal saac kadib inuu demi jiray, haddana inuu 30 daqiiqo ku egyahay. Marka lifekiisaa sida ahaa. Su-aalihii hore on ka jawaabayna la xiriirtaayo, annaga markaan xafiiska nimidba solar systemka ka shaqa gala, dee waa geela galo gororka keenka yaa sheegay, suurtagal ma ahayn. Maxaan ku qabanayni? Maxaanse ka qaban karnay? Cilladda laftigeeda in la ogaadaa xalka iyo solutionka ka mid. Jidadka horta, jidadku ayaguna waa sidoo kale, interlock ma ahayn annaga markaan imaanayno, ma aysan burburin ayagoo sida ah. Keliya un waxaan isleeyahay qayladaa soo siyaaday ee hadda wax ku siyaaday oo gooniya ma jiraan. Maybe in roobkuna intii hore ka bataan u malayna oo roob badan da-ay oo hore aan u di'i jiray, ayadana waa macquul. Laakiin maxaa u qorshayseen? Waxaan u qorshaynay laamigii hadda waataan qorshiisa ka hadlayn, guddiga horumarintaan samaynay, naqshadii laamigaan samaynay, waxaan samaynay laamiga lacagtaa ku dhismaysa meelahay ka imaan lahayaanaan samaynay oon budget garaynay oon buug ka diyaarinay. Waxaan qornay guryihii birmooyinka hayaan soo qornay oo Excelka gelinay. Mid walba waxaan u assign garaynay oo lacag loo qadaray oo in laga qaado u bixiyo ay tahay. Siyaasiyiinta oo wasiirada iyo heer Galmudug iyo heer federaal ay ka mid yihiin iyo xildhibaanada iyo madaxweyneyaasha yaan lacag ku qornay.
Qurba joogtaan lacag ku qornay, ganacsatada deegaankan kasoo jeedaan lacag ku qornay, shirkadaha waaweyn sida Hormuud oo kaleeta iyo ayaan lacag u asayn garaynay. Shaqo badanaan ka qabana ayadana. Laakiin haddii roob kale yimaado, roob kalea yimid oo laamiga waa dhiiqayaan la dhihin, annago shaqadii waa wadnaay. Waa mahadsantiin.